Waxaa maanta halkan sharaf weyn inoo ah in madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu inoo ballaysimay rooggii cagaaraa ee la dhigayay garoonka Alamse Stadium. Madaxweyne, inaad garoonkii roogga noo dhigto oo aad noo fasaxdo iyo inaad weliba adigu noo ballaysito oo aad rooggii noo dhigto, labadaba waa kaaga mahadnaqaynaa. Runtii garoonkan Alamse Stadium, sidaa la sheegay, waa garoonka ay ka soo baxeen ama ay ka soo aflixeen rag badan oo taariikhda ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland heer qaran gaadhsiiyey. Waxaa ka mid ah oryaha kacaanka ah Jaamac Karaacin, waa halkii uu ordi jiray, inkastoo anugu beriga aan yaraayo maayarkiiyo way soo gaadheen, berigaa u ciyaari jiray anugu waan yaraa, laakiin waa halkii ay ka soo baxeen. Rag badan oo kale oo dhalinyaro ah oo runtii wacdara ka dhigi jiray ciyaarihii gobollada waddankii la isku waran jiray Soomaaliyana waa halkii ka soo aflixeen. Aad iyo aad dhallinyaradii maanta, raggii saxafiyiinta ahaa ee Khaalid Bakayle iyo Mahad Goodir iyo raggii mar walba nagu tirtirsiyi jiray war garoonka rooggiisii mee, maanta waa wada joognaa, waa taa garoonka rooggiisii la dhigay. Waxaan kaloo jecelay, madaxweyne, inaan kaaga warbixiyo sportiska gobolku maanta maalin uu ka wanaagsan yahay ma jirto, hadday isdhexgalka tay, hadday ciyaaraha tay, hadday baraaruga ay dhallinyaradu ku baraarugsan yihiin inay dhinaca tubta wanaagsan ay u dhaqaaqaan ee sportiska iyo dhexgalka, maanta maalin ay kaga wanaagsan yihiin ma jirto. Runtii waxaan mahadnaqayaa wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha, Boos Mire Maxamed. Waxaan kaloo halkan runtii uga mahadnaqayaa isuduwaha imika halka ka hadlay, Kayse Yuusuf Cilmi, oo intii uu madaxweyne joogay gobolka isuduwaha ka ahaa aad iyo aad inuu ugu dadaalay inuu sportiska runtii si wanaagsan isu dhexgeliyo. Waxaan kaloo isagana u mahadnaqayaa Mubaarak Yuusuf Cilmi oo isaguna had iyo jeer dhallinyaradii sportiskaba ku dhex jira. Waxaan u mahadnaqayaa maayarka oo wixii aan uga baahanay ee garoonka looga baahdo marba nala barbar taagan, waxyaabaha kale aan doonayna inuu nala qabtana si dhaqsaa noola qaban doono. Sidaa ay wada sheegeen, madaxweyne, waxaan codsanaynaa intaa fensinka ah ee taarka iyo waxyaabaha yarna uu baahan yaho aanu qiiman yar ku samaynay inaad iyadana noogu maaragtay, haddii Ilahay ka dhigo, noogu dhammaystirto. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa, madaxweyne.
Waa garoonkii kubadda cagta ee Alamsey Stadium la odhan jiray. Nin kastaana wuxuu ku leeyahay buu ku leeyahay, nin la qarin karaana ma jiro. Nin kastaa wuxuu ku leeyahay ayuu halkan ku leeyahay, bulshaduna waa ka marag. Kani waa Bilo Raflaa dhisay. Annagu haddaan dowladda hoose nahay, laba kalaa gacanta lagu hayaa imika oo heer degmaah oo degmadu maamuli doonto, oo kanoo kale ah, oo midna xaafadda Maxamed Cali buu ka socdaa, midna xaafaddan Faarax Omaar buu ka socdaa. Sanadka dambe 19-ka Ilaahay hadduu ka dhigo, laba kale ayaan midna dhinaca siiladda ka nooga qorshaysan, midna dhinacan talowga nooga qorshaysan. Waxaan rajaynaynaa sanadkan 19-ka dhallinyarada seesaska ku ciyaarta inay shantaa garoon ay ku ciyaari doonto biidni illah, oo garoommo dhallinyaradu ay leedahay, iyagu aan mas-uuliyaddooda aanu saaro, furayaashooda iyo mas-uuliyaddooda ay haystaan, wakhtigii doonana ay ku ciyaari karaan habeen iyo maalin, oo cid markaa ku kontarooleysa aanay jirin baanu ballan qaadaynaa. Labadaasna on the process way soconayaan. Labadaa iminka aanu gacanta ku hayno, shirkad Sokooko la yidhaahdo ayaanu kontraaga siinay. Lacagta 60% way naga haysa, 40% ayaa noogu harsan biidni illah. Kuwaana dhaqsaha xadhigga looga jarayaa intaan sanadku dhammaanin. Waxay ahayd wakhti hore inaanu wakhti hore ay dhammaadaan bay ahayd. Abaarihii waddanka ka dhacay iyo hawlihii waddanka maaragtay soo maray ayaa dib nooga riday. Dee dhallinyaraduna xaq bay nagu leedahay, oo waa generationkii waddanka u soo kacayey. Aad iyo aad iyo aadna iminka waan isugu xidhannahay oo nala shaqeeyaanoo magaalada iminka aad aragtay lightinka ciidan markaa ciidankan iminka raggan halkan soo qaarkood ku jiraan, Khaalid Bakaylahaasi odayaashooda ka mid yahay, waxay nagala shaqeeyaan magaalada laydh. Haddaad habeenkii soo marto aad ku arki doonto laydhkii cascasaaye ee quruxda badnaa magaalada lagu xidhay, iyo magaalada inaanu bilicdeeda magaalada wax weyn ka samayno. Saasaan isugu xidhanay iminka dhallinyarado. Raggaanu kala fognay ama nala dhex geli karo maaha. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo Kayse Ismaciil Isduwaha dhalinyarada ciyaaraha, halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayno dhalinyarada gobolka Togdheerna hiil iyo hoobay la garab taagan yihiin, shalayna muujiyeen cuudoodii. Haddaanu nahay waaxda isboortiga wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, mar walba waxaanu nahay kuwii qaranka Somaliland hiil iyo hoobay la daba taagan, madaxweynaha la garab taagan. Madaxweyne, waxaanu halkan kuu soo gudbinaynaa dhalinyarada gobolka Togdheer sidii lagu xaman jiray iminka intii 6da bilood laysoo magacaabay way ka baxeen. Magacii gobolka Togdheer waa isku mid, dhalinyarada gobolka Togdheerna waa isku mid. Waxay u baahan yihiin waxqabad fara badan iyo dhiirigelin badan. Iminka waxay jiil iyo hooba la garab taagan yihiin sida gobolkoodii iyo magacoodii iyo maamuuskoodii usoo celi lahaayeen. Waxaan u baahannahay inuu iminka middaa aad noo roogga aad noo dhagax dhigay in naloo dhammaystiro. Dhallinyaradiina wareeg baan waday, wareegga 25 kooxood buu ahaa oo sareeya oo aan kala saarayey oo B A iyo B aan u kala qaybinayey oo darajadoodii oo hore u yar baaba'day aan dib u soo celinayey. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in garoonkaa inta ka dhammaystiran aad noo dhammaystirto.
Wafdida ballaaran ee wasiirada leh, barasaab gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco, ee dhammaan mas-uuliyiinta, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Mudan madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa inaad maanta garoonkii kubadda cagta ee Burco oo adugu aad suuro gelisay in roogga la dhigo, oo adigu aad suuro gelisay maanta inuu dhismo, inaad maanta aad furtay ood rooggii oo shirkaddii Habboon Construction ee ku guulaystay qandaraaska ay joogto, shaqadii oo maaragtay ay bilaabaysa inaad adigu aad u furto, waa kaaga mahadnaqaynaa. Garoonkani, madaxweyne, 1972-kii ayaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Ilaa waktigaa ilaa iminka garoonkan wuxuu soo saaray waxaa weeyaan waa ka suuro geliyey in gobolka Togdheer ama Burco ay caan ku ahayd kubadda cagta. Gobolladii la isku oran jiray ee gobollada waqooyi berigii, 11-kii xubnood, 11-kii ciyaarto ee xulka ahaa ee mateli jiray, sideed ka midu waxay ahaayeen reer Togdheer. Waa 11-kii gobollada waqooyi la isku oran jiray. Burco waxay caan ku tahay kubadda cagta, sida gobolka Maroodijeex, Hargeysa oo kubadda baaska ugu caan ahaa. Mudan madaxweyne, waa kaaga mahadnaqnaa. Runtii in badan bay dhalinyarada isboortiga iyo gobolku ay runtii doonayeen inay loo dhigo roogga. Waa waxa ugu weyn ee runtii ay doonayeen. Waxaa ka mid ahay anuu guddidii garoonkan runtii suxul qaatay baan ka mid ahay. Runtii wasiirkii oo aan wada hadallo Ceergaabo jooga, wasiirkii wasaaradda dhalinyarada Boos Mire, oo runtii asna aan ka wakiilahay, waan uga mahadnaqaynaa runtii wasiirka iyo barasaabka gobolka Togdheer oo labadooduba runtii juhdi badan iyo waqti badan muddadii ay joogeen labaduba. Waayo qofku haddaanu u mahadnaqin qofkii qabtay, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waa u mahadnaqaynaa runtii wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Boos Mire iyo barasaabka gobolka Togdheer oo labaduba runtii u dhaganugulaa dhalinyarada oo runtii iyaguna ka howlgalay. Marka waxaa runtii garoonkan u baahan yahay in laga qabto. Marka laga imaado roogga, wuxuu u baahan yahay in gidaarka la dheereeyo oo taarkii lagu xidho Maraykanka ahaa iyo fence cusub. Ciyaarihii gobollada Soomaaliya 2011-kii ayaa ugu dambeysay in wax laga qabto oo fenceka aad joogto. Waqtiga anigu aan guddoomiyaha ka ahaa ciyaarihii gobollada ayaan ku xidhnay fenceka, waa uu baaba'ay. Marka waxaan u baahanay imikaanu soo qornay fenceka garoonka in lagu xidho iyo in la dheereeyo iyo in chain la dhigo. Taasi waa emergency oo madaxweyne waa kaa codsanaa runtii inaad isu raaciso dhalinyarada intaa. Talabaadna waxa weeye marmar in garoonku maadaama roog uu yaallo in marmar maaragtay garoonka la dhigo. Marka runtii dee barasaabka insha Allah wixii qoraala